Waxaa layla soo wadaagay in qabalaha Biyo Qaboobe oo u dhexeeya Diridhaba iyo Ayshaca uu ka dhacay shirqool dil ah oo lagu khaarijiyey taliyihii ciidanka Maleesiyada ee galbeedka City, Cornel Ibraahim, loona garan ogyahay Jeni Gaab, qabiilkiisana reer Ugaas Kooshin la igu sheegay, kaasoo uu dilay nin si badheer ah rasaas oogu furay korneelka oo xilligaasi meel meherada fadhiyey. Xogta ayaa lagu xaqiijiyey in dhowr istaaf ah oo ilaalo ka ahayd xerada lagaga reebay ka hor dilkiisa, wuxuuna sidaa ku soo aaday suuqa isagoo keligii ah. Wax yar kadibna ninkan qaatilka ah oo afka abuur ka saydhaya ayaa ugu soo galay meheradii uu fadhiyey, kaasoo xabado baas ah wejiga kala dhacay ilaa uu ka nafaxayey. In qaab shirqoola loo fuliyey dilka korneelka ayaa la tilmaamayaa, taasoo saraakiil sarsare oo ciidanka ka mid ah oon la xidhiidhnay ay xaqiijinayaan ninka dilka geystay inuu Gafeydhe u adeegsaday khaarijinta Korneel Jenigaab, iyagoo ii sheegay in khilaaf muddooyinkanba uu ka dhex taagnaa marxuumka iyo mujrimka Gafeydhe ah, ugu dambaynna uu dilkiisa diyaariyey isagoo aandhimarya calasta ka mid a u adeegsaday. Korneelkan la dilay oo ilaa hadda qoyskiisa iyo eheladiisa laga qarinayo, si hoosena loogu xabaalay magaalada Shiniile, ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee hogaaminayay hadhaaga ciidanka galbeedka ku sugan, kaasoo ku suntanaa geesinimo iyo hal adeyg, aadna ay u jeclaayeen shacabka iyo ciidanka galbeedka City intaba. Ma aha sargaalkii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad toona ee 100 sargaal oo hal xaafad wada ah way ka badan yihiin korneelada uu Gafeydhe qaab shirqoola ku dilay isagoo argoos iyo nacayb gooniya oo uu qabo awgeed nafta u dhaafiya. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo Korneel Ibraahim Jenigaab, samir iyo iimaanna ha ka siiyo eheladiisa, qoyskiisa iyo carruurtiisaba. Waxaa layla soo wadaagay in qabalaha Biyo Qaboobe oo u dhexeeya Diridhaba iyo Ayshaca uu ka dhacay shirqool dil ah oo lagu khaarijiyey taliyihii ciidanka Maleesiyada ee galbeedka City, Cornel Ibraahim, loona garan ogyahay Jeni Gaab, qabiilkiisana reer Ugaas Kooshin la igu sheegay, kaasoo uu dilay nin si badheer ah rasaas oogu furay korneelka oo xilligaasi meel meherada fadhiyey. Xogta ayaa lagu xaqiijiyey in dhowr istaaf ah oo ilaalo ka ahayd xerada lagaga reebay ka hor dilkiisa, wuxuuna sidaa ku soo aaday suuqa isagoo keligii ah. Wax yar kadibna ninkan qaatilka ah oo afka abuur ka saydhaya ayaa ugu soo galay meheradii uu fadhiyey, kaasoo xabado baas ah wejiga kala dhacay ilaa uu ka nafaxayey. In qaab shirqoola loo fuliyey dilka korneelka ayaa la tilmaamayaa, taasoo saraakiil sarsare oo ciidanka ka mid ah oon la xidhiidhnay ay xaqiijinayaan ninka dilka geystay inuu Gafeydhe u adeegsaday khaarijinta Korneel Jenigaab, iyagoo ii sheegay in khilaaf muddooyinkanba uu ka dhex taagnaa marxuumka iyo mujrimka Gafeydhe ah, ugu dambaynna uu dilkiisa diyaariyey isagoo aandhimarya calasta ka mid a u adeegsaday. Korneelkan la dilay oo ilaa hadda qoyskiisa iyo eheladiisa laga qarinayo, si hoosena loogu xabaalay magaalada Shiniile, ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee hogaaminayay hadhaaga ciidanka galbeedka ku sugan, kaasoo ku suntanaa geesinimo iyo hal adeyg, aadna ay u jeclaayeen shacabka iyo ciidanka galbeedka City intaba. Ma aha sargaalkii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad toona ee 100 sargaal oo hal xaafad wada ah way ka badan yihiin korneelada uu Gafeydhe qaab shirqoola ku dilay isagoo argoos iyo nacayb gooniya oo uu qabo awgeed nafta u dhaafiya. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo Korneel Ibraahim Jenigaab, samir iyo iimaanna ha ka siiyo eheladiisa, qoyskiisa iyo carruurtiisaba.